Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena 11aad ee aan ku qaadan doono HTML links. Halkan waxaan ku baran doonaa waxaa la yidhaahda link ayaan ku baran doonaa, cashirkan ku cover garey doonaa. Marka haddaan sharaxno linki gudaha, horta waa in aad isku link garayso laba page oo kala duwan. It means resource kala duwan inaad isku xirto. Isla waxaa u baahan tahay, waxaa qoraysaa xog baa qoraysaa. Xogtan waxaa ga baahatay xog another resource meel kale ku qoran ama website kale ku daabacan ayaa waxaa u baahatay in aad laga dhex isticmaalo website-kaaga. Just waxaa siinaysaa linkiyaa siinaysaa, qofku click ku siiyo, xogtii uu aadaa. Marka linkaas la yidhahdaa. Marka insha Allah si real practice aan ku arki doonaa. Linki marka maxaa waaye? Linka horta markii la isticmaalo rabo in la sameeyo, waxaa jiro element loo HTML u diyaariso oo loo yiraahdo anchor, oo loo soo gaabshay a. Anchorka wuxuu qabtaa waa element loogu talagalay inuu linkiska loo isticmaalo. Hagaag. Sidoo kale waxaa jira markii la rabo in la isticmaalo linki, elementiga loo yaqaano anchor wuxuu isticmaalo loo yaqaano attribute oo hore usoo qaadanay. Hore waxaan u sheegnay attribute inuu information ku saabsan elementiga lagu siiyo. Marka waxaa jiri doona attribute la yiraahdo href. Hrefkan waxaa lagu qoraa meesha uu aadi doono qofkan. Qaabiladiisu waxay tahay in la siiyo URL-ka uu aadi doono linkiga markii lagu dhufto ayuu sheegaa. Marka markii la joogo linkiska, laba ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa internal links iyo external links. Internal links waxaa la dhahaa waa markii adiga pageka aad dhisaysid ama websiteka aad dhisaysid naftirkiisa aa u kala gooshaysid, yacni isaga marka dhex baxaysid, laakiin isaga pagesa kala duwan ayaad rabtaa inaad iska dhex gooshid. Marka waxaa la isticmaalaa internal links. Marka waxaa jira external link ayaa jira. External link waxa waaye markii aad aadayso, aad ka dhex baxayso websitekaada ama web pagekaada, marka dhex baxayso ee aadaysid another website, mid waxaa la yidhahdaa external link. Amar asa fiirino sawirkan geesta ama asa fiirino. Meeshan waxaa ku yaala anchor tag. Waxaan soo sheegnay waa elementiga qaabilsan in la isticmaalo linkiga. Halkan waxaan ku sheegnay marka waxaa loo yaqaano attribute loo yaqaano href. Muxuu qaabilsan yahay marka? Waxaa lagu sheegaa URL-ka qof uu aadi lahaay ama file name-ka uu qofkan aadi lahaa. File name-ka waa markii aad website-ka dhex joogto, URL-kana waa markaa ka baxayso oo external isticmaalayso. Marka meesha lagu sheegaa kan oo ah attribute-ki iyo maxaa waaye attribute-ki values oo kan ah. Open isla fahanay. Markaasna wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano closing tag iyo wuxuu leeyahay opening tag iyo closing tag. Marka labadan waa isla fahanay. Qoraalkan wuxuu yahay marka qoraalkan waa qofku wuxuu arki lahaa marka uu website-ka dhex joogo. Meesha example waxa rabtaa inaad u dirto oo kale, kasoo qaad website-ka Apple rabto inaad u dirto, madaxa qoraysaa "go to Apple". Meesha la aadayo qof soo arko meesha uu aadi doono waxay tahay soo u arko intaa lagu qoraa. Waa contentigii lagu qori lahaa qofku arki lahaa. Marka aan real practice aan aragno, hamna koodhkana isla aadno. Waa kana VS Code-ka. Waxaan hore u shaqeynay waxa loo yaqaano paragraphski iyo indexki iyo headingkii. Marka waxaan samaysan doonaa new file oo la bixi doono HTML links, ama waxaa tiraa kale links.html. Waxaan siiyaa space. Meeshaas waxaad arkaysaa in uu siiyey oo uusan qaba diiday. Markaa dot tiraahdo, wax space ha siinin, automatic waxaad u qabataa HTML. Enter. Marka horey waxaan soo qortay, kasoo qaada paragraph oo kale, ma rabo inaan ku noqnoqdo darsiyo soo dhaha mar adiga, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad se gacanta ula qabsato inaad ku celceliso. Waxaad tirahdaa linki tag telefon igu dheh, waxaa ga bixisaa xabaadhi ku jiro dhan iga bixi. Halkana kale marka titleka waxaa igu bixisaa HTML links. Halkana kale marka waxaan rabaa inaan ku hormaro, maadaama horta waxaan rabaa inaan ku hormaro internal links. Marka waxaan soo barannay waxaa loo yaqaano comment. Marka maxaa leenahay? Calaamatu cajab mar dheh, dash dash dheh, waxaad tirahdaa HTML, maya, waxaa dhahdaa oo kale internal links. Intana kale marka xagga aan waxaan qori doonaa hadda macnaha waxaan kuu siiyaa si aad u fahanto commentigii muhiimadda loo isticmaalo. Inta ku isticmaalnaa marka.
Maxaa dhanoor marka waxa ugu horreeya loo yaqaano oo loo isticmaalo linkiga waa anchor tag. Waa furanaysaa marka ee aad dhahaysaa ee markaad dhahdo, wuxuu kuu soo qabanaa oo laga raba inaad meeshaan geliso meeshuu qofku aadi lahaay. Maxaa dhahaysaa marka? Waa attribute. Waxaa dhahaysaa href, href equal dhahaysaa, laba dhibcood dhahaysaa. Maxaa laga rabaa marka? Value inaad siiso oo ah meeshii aad aadi lahayd inaad halkan ku siiso. Anigu waxaa u baahanay inaan aado markuu qofku halkan ku dhufto faylkan loo yaqaan index.html inuu iisoo kaxishaan rabaa. Waad garana, soo maahan? Maxaan dhehnaa marka? Maadaama faylka aan joogo, waxaa dhahayaa dot slash. Marka dot slash tiraahdo, wuxuu kuu soo qabanaa faylka aad ku shaqaynaysa inta fayl oo taalo kee iga baahanta ku leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo slashan maxay tahay? Slash taani waa this file. Yacni waxaa laga yaabaa in mararka qaar folder badan aad isticmaasho, insha Allah, laakiin dib ayaan kugu sharixi doonaa. Marka la folder badan aad isticmaalaysid, dot slash waxa la dhaho waa dib aan kugu sharixi doonaa si lagu navigate gareeyo directory kala duwan oo files kala yaalaan. Marka sidaas aragtid waa this current banaana midna ha aadin waayo. Marka waxaad dhahaysaa dot slash aad tirahdid, waxa kuusoo qabanaa faylasha aad isticmaalaysid. Waxaa u baahan inuu aado qofku ku dhufto index.html. Hadda waxaan u sheegnay inuu aadi doono halkan uu aadi doono. Maxaa maraha xirtaa? Anchor tag hamar xir. Automatic maxaa isku xiray? Anchor tag waa xir. Maxaa leeyahay? Go to index page. Save dhe. Marka koodhka waa diyaarinay. Maxaa rabnaa marka? Inaan run garayno. Laba weyba u run garay kartaa: inaad faylkan meesha ku yaala computerka tagtid, xalsan kusoo baray, aad ku dhufatid, ku kacsho, iyo inaad isticmaasho extensionka live server. Tabkan hoose fiiri marka, maxaa ku qoran meeshan? Go live. Click sii marka, automatic kusoo kaca. Marka waa kana, muxuu noo kacshay? Link.html oo ah faylkanagii. Intan maxaa jeedaa? Meeshii ama linkiga caadi lahayn. Hadda cursor-kayga waa caadi, laakiin marka halkan saan u taabto, muxuu noqday? Link. Maxaa kutusaa meeshaan in gacan isku bedesho oo ku sheegaysa link inta meeshaan. Markaan click ku sii, waxaa rabaa meesha ay ku qoran tahay link.html inay isku bedesho index.html. It means waxaan aaday oo aan joogaa index.html waayo. Marka haddaan click ku siiyo, fiir marka, maxaa is bedelay? Index.html. Xaggan maxaa iska bedelay? Index page. Meesha dhanba aan joogo baa kasoo tegay, waxaan joogaa index page. Maxaan ku bara marka? Linkii ugu horreeyo ah inaan faylashanada noo yaalla, current ahaa folderka noo yaalla, inaan u kala gooshi karno oo aan kala aadi karno. Bahamar aan fiirino index waxa ay ku qoran yihiin, aan fiirino hal mar. Index waa kana. Maxaa ku qoran? Index page waa kana. This is the index page inta ku qoranta. Marka maadaama aan joogno hadda index.html, waxaan rabaa qofku markuu soo aado index.html inuu ku laabo karo faylkii hore. Amra format idheh, alt shift amra idheh, halkan imaaw. Maxaa dhehna marka? Anchor tag-gaada furo. Waxaad tirahdaa oo kale marka attribute href, waxaad dhahdaa href. Waxaad dhahaa marka waxaad aadaa dot is dot slash dot slash, waxaa aadaa ku laabataa link.html. Intana maxaa qoraa marka? Waxaa leeyahay back to links page. Saved. Inaba caadi maa marka. Inta la fiirsa marka, browserka nagey. Hadda waxaan joogaa, this is the index page aan joogaa. Hadda kan linkii ma waa qoraalka noo qornaa. Kaan fiiri marka, haddaan ku dhufto, maxaa rajeynaya? Inuu igu celsho kii aan ka nimid. Click sii. Hadda xagaa joogaa? Fiiri marka, link.html aa joogaa. Haddaan ku dhufto go to index page, haddaan ku dhufto, muxuu geeyey? Index page. Title, titleka, fiiri titleka. Haddaan ku dhufto, xaguu aadaa? Kabtaasuu aadaa. Marka ka waran waxaa u baahday hadda markii aan ku dhufto waxa loo yaqaano kale, aan ku dhufto go to index page, aan ku dhufto, isla faylka aan ku shaqayhayo iga furaa. Ka waran haddaan rabo inuusan tabkan iga furine oo tab cusub furto? Linkigan la aaday haddaan rabo inuu tab cusub furto, ka waran? Sheekaas waa la xaliyey, barnaamij loo xaliyey. Muxuu ku xaliyey? Waxaa jira attribute loo yaqaan hadda alf attribute qiimaha u fadhiyo, attribute loo yaqaano target. Halkaan imaanaysaa. Mid xasuusnow, haddaad maqashay attribute, waxaa lagu qoraa close ama opening tagana lagu qoraa. Inta laguma qoro, inta halba laguma qoro. Close tag aa ku dhex qortid, adeer, fashilaata ma garata.
Mar walba waxaa lagu qoraa attribute kasta oo isticmaalaysid, open taggan lagu dhex qoraa. Enter dheh. Waxaa dhehaysaa target, enter dheh. Target markaad tiraahdo, intaana kuu soo baxaysa, intaanu qaabilsan yahay blank page iyo parent iyo self. Self hadda waa mid automatic noo ah. Blankidan aan fiirna marka. Blankaa ku dhufatay. Target waa attribute iyo values ah blank. It means markaan ku dhufto oo page kan aado, aan aado page cusub, tab cusub iigu fur. Save aan dhahno. Hamar nuu celi browserka. Marka hadda xaggaan joogaa? Index page aan joogaa. Wada abad haddaan aado back to link haddaan dhaho, waxaan rabaa inuu igu furo tabkan. Halkan fiirso, inuu tab cusub halkan iga furo. Ilaa ku siiyey muxuu sameeyey? Ani marka waxaa ii sahlanaanaysa kii hore xogta aan akhrinayay inaan sii wada karo, kana aan wada karo. Laakiin xogta akhrin haddii lagaaga dul furo page kale, xoogaa waxaa laga yaabaa inay xoogaa madax tahay. Marka si taas u dhicinin, waxaa la isticmaalaa linkigan la furi doono tab cusub iga fur. Awaab inaa ila fahantay. Meeshan maxaan ku barannay? Tips kale oo loo yiraahdo, oo loo yaqaan waxuu ahaa attribute la yiraahdo target. Markaan waxaa isla baranaa marka waxaa la yidhaha hadda wuxuu ahay kani, wuxuu ahay internal links. Haddana waxaa aadayna waxaa loo yaqaano external. Halkaana kee marka isla comment nagu samey. Maxaa leenahay? Calaamad tacajub haylaam halmaamin dash dash. Waxaa tiraa external links. Save. Halkaana marka waxba kuwa kala duwan, adeer, waxay kala duwan yihiin keliya meeshan aa u tilmaamaysid. Haddana waxa u tilmaamay current filekayga ayaa u tilmaamay isagii bartay asiga yani laska dhex gooshay. Laakiin waxaa raba inta laga baxo pagekayga in page kalena aado. Dhib ma laha. Soo furo ee furo. Waxaad tiradaa href. Halkaan ku sheegaysaa marka meesha aadaysid. Example, waxaa rabay inaan aado pageka Apple, websiteka Apple aan rabay inaan aado. Waxaad tiradaa HTTPS, waxaa ku dartaa marka waxaa la yidhahdaa apple.apple.com. Hadda aniga linkigaani maku jiraa faylasheeda? Waa maya. Banaanka raba inuu aado, banaanka raba inuu websiteka Apple ku dhufto, inuu websiteka Apple aadaa rabaa. Ku soo xir hal mar, anka taagaan xir. Waxaad tirahdaa go, sorry, waxaad tirahdaa go to Apple page, to Apple website, sorry, to Apple website. Save dheh. Marka bal aan index ku laabano. Halkan maxaa qoran? Go to index page iyo go. Hadda xoogaa laba wasakay daba xirmeen. Maxaan soo barannay? Inaan kala jebi karno oo aan ka bilaabi karno linka cusub. Waxaan rabaa go to index page inay keed wada qabsato, go to Apple page inay laa cusub ka bilaabato. Xalay aan ku soo baray. Halkan imaaw, waxaad dhahaysaa br, khalaas, intaas kaa badanba. Save aad dhahaysaa. Ba hadda su kusoo baxa, fiiri marka. Hagaag, mujeedaa ninkaana meel cusub tegey. Waa laba linki kala duwan, kala madax bannaan. Hadda markaa ku dhufto marka go to Apple website, waxaan rabaa websiteka Apple uu toos ii geeyo. Click aan ku siiyey. Fiirsada marka, maxaa soo kacay? Apple website. Aniga browserka ma tegin, Apple ma ku qorin. Just maxaa sameeyey? Just maxaa sameeyey? Linkiyaa u tilmaamay. Sidoo kale marka si uu igu furo tab cusub oo uusan iga saameyn kii hore, maxaa kuu soo baray? Target. Halkaan imaanaysa, waxaad dhahaysaa target, aad dhahaysaa target, waxaad dhahaysaa blank igu save dheh. Bal hadda aan ku laaban. Markaa dhaho go to Apple page, kaygan aan joogo ma laga taabanayo. Tab cusub aa la furanaa, kan ma laga taabanayo. Go to Apple website dheh. Ma ujeedaa? Kan joogo waa kana, kii kalena waa kana. Mujeeda uu ii furay. I hope inaad aad iila fahantay. Waa yahay. Ama haddaan ku laabno, aan ku laabano hamar, aan ku laabto koorkan. Meeshan waxaa arkaysaa go to index page iyo go to Apple website inay xoogaa isku dhegan yihiin. Haddaan rabo inaan xoogaa kala sikiyo, isla waxaan ka faa'iidaysan isla elementigii. Haddaan badiyo oo iraahdo kasoo qaadba control V V V aa dhaho, space uu sii siiyaa, space uu sii kala jaraa. Hamar fiirsan marka, hamar ku laabto. Xaga maxaa jeedaa? Space dheeraa la sii jeedaa. Waxa step step aa ku baranaysaa. Marka I hope inaa aad ila fahantay qaabka uu BR u shaqeeyo, linkiska inuu shaqeeyo, internal iyo external qaabka u shaqeeyo inaad fahantay. Waxaan fahnay internalka inuu yahay markii aad dhex joogto faylka adiga aad ku shaqeynaysid. Markaa rabto inaad kala goosid, waxaa la isticmaalaa internal. Markaa rabto inaad websitekaada, webpagekaada meel ka baxsan aadid, waxaa la isticmaalaa external la isticmaalaa. I hope ila fahantay. Inta cashirku ekay doonaa. Nabadey.